Inuu habar xuno meesha aan ka erino ciilnay oo nin Hawiyaa intay u tagtay ay tidhaahdo heestaan ishid iyo heestaan ishid, ma ku saxan yahay nin boqolooba Hawiyaa inuu habar xuno dhabayacaahoo iska maqnuudad ah oo wax u shido? Ma ku saxan yahay?
Warniyo.
Ma saxna? Taasay su-aasha ku weydiiyaan.
Warniyo, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, dadka meesha joogay kamid tahay. Hadday lacag haysato, meesha waxa loo soo furo waa lacag, looma soo furin qabiil hebel iyo qof hebel looma soo furin. Haddaa wax haysato, meesha hadaad korta hadli kartaa sida caadiga.
Haddaa tahay
Dadka dhanna hal mar isii hadalkaa iga bax. Dadka dhanna sida adigoo kale maaha inay mataqaanaa ku raali geliyaan oo adiga camal, adiga tusaale, adiga waxaa jeceshahay in Daarood kale la dagaalo. Dadka qaar ma jeclo in lala dagaalo, qasab maaha in lala dagaalo. Dadka qaar waxay sheegayaan meeshaan inay tahay social media. Daahir Calasow, hadda adiga muddo ku dhow 15 sana social media ka dagaalamaysaa, guul aad noo keento ama magaalo ama tuulo ama meel aad noo qabato ma jirtaa oo maanta Hawiye ay ku faani karaan oo aanan ka ahayn qabyaaladaas iyo dadkaas aad ma aragta xanuunka caloosha u gelis ahayn?
Waraa, adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaabniyo, maxaa barnaamijka lee fardheer ku geliyey?
Ukaadi adiga. Adiga ukaadi raga hadlaayo muud gal.
Abow, abow, hal mar hal mar aan Sakariya la hadlaa. Sakariya, dhegeyso Sakariya.
Su-aal baa lagu weydiiyey, inaad la gogoyso Madaxweynaha la gogoystid ma aha.
Daahir. Daahir, Daahir, shaqan ku jiraa, hal mar dhegeyso.
Si sharaf loogu hadal, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, haaya maya dheh.
Hal mar dhegeyso, hal mar, hal mar.
Warniyow, aniga Daahir Calasow inaan kula garanno oo maaragta haddaan naga gar heshana ama maaragta qofkaas meesha uu ka qaldiya ka qabano, haddaan kaa gar helnana ma ogasha taas?
Adiga ku kartaa habar xuno dhabayaca inta ku timaado qolka, ma ku dhihi kartaa adoo boqolooba nin oroda DJ noqo?
Niyo, qofka qaabka uu ku nool yahay markaas waay. Dadka TikToka joogo waxay u nool yihiin qaar sida adigoo kale qabiil ka hadlo, qaar diin ka hadlo, qaarba wax ka hadlo waa jiraan. Niyo, qof walbana siduu u nool yahay oo u noolaadaa. Hadda anaga niyo waxaan dareemaynaa, Daar Calasow, hadda qolkaaga maygaa lagu qaataa. Caawa haddaan 60 daaqadood aan qur-aan ka daarno, adiga dhan waa gubahi. Waxaad leedahay meeshaan mayga lagu qaadi jiraa la keeno. Qofkii soydaana soyuu ka rabaa halkaas. Qofkii qof walba wuxuu maaragtaa meesha usoo furto isagaa yaqaan.
Raadmi ama nin raga noqo oo sida nin raga ila hadal oo ani waxaan kaa jiri maye, shacabkaaga ku dhegaysanaye. Waxay tidhaahdaa niyo ani habar xun dhabayaca ma jeerteen haday i timaado, niyow heesaha isay leedahay bahal ninkaa ii dilay waa ushidaa DJ u noqaan nin Hawiya idheh oo xanihaas yeelo. Waxay dhahdaa uma noqon lahayn oo waa igu ceeb. Guri waa la helaa. Intaas igu jawaab bas adiga. Caadi meel u
Warniyaho, horta su-aasha adiga haddaa i weydiisay sida adiga aad rabta haddaan kaaga jawaabo, macnaheed maxaa waa adaan kugu ra'yi ah. Niyow, inaan kaa ra'yi duwanaha, qof walba ra'yi uu gooni u leeyahay aa jirto, laakiin waxaan kuu sheegaa hal mar, hal mar, hal mar iga bax, hal mar isii, hal mar. Niyahow Daahirow, hadda annaga mataqaanaa hadalka biyo dhiciisa waxaan u dareernay yacni baashaa inaa qaab qabiil u wadid. Dadkan meesha joogo waa dad over 20. Anaga niyahow, midda koowaad horta niyow Mursadan la yihahdaa. Midda labaadna saaxib, dad Soomaaliyeed aan nahay, qof walbo aan la biyo cabi karnaa la biyo cabaynaa, ama Majeerteen ha noqdo ama maaragtaa Soomaali kale ha noqdo, we don't care. Ninkaas Daadir Gorgora qolkaaga inta kugu yimaado adiga wax gafan kuu geystay, qabiilkan qasab maahan inuu qabiil ka hadlo ninkaane.
Warnimo adiga dhegeyso. War adigaan ku weydiiyey, fiiri, adiga dhibaatadii. War adiga habartaas ST aan ku inta qol kuu soo korto DJ ma u noqon nin Hawiyaatee? Haa ama igu jawaab. Ninkaas kama dhaaf gurigiisa adaa ila joogtay adiga.
SJ waa gabar Soomaaliyeed, DJ yaa sheegtay inta guursadaan weliba ilmana ka dhalalaay, waxay dhiba geysatay.
Bastar baa tahay, bax deg, baastar iyo baastar ku dha, deg deg, nacala ogaa ku yaal.
Waxba kaa qaldan marka, cawaan cawaan dhalaa tahay Daahirow. Ee habar gidir iyo balaayo dhashay.
Cawaan adaa ah, cawaan dhalay, baastar yo baastar ku dhalay. Fucking.
Ragaa hadlaaya. No, fiir fiiri, annaga magaceena ha dhaamin. Fiiri, ragaa hadlaaya. Maryan, ceeb ceeb, wiilaa hadlay madara war.
Daahiro.
Aa xishoonno, aa xishoonno, gabdhaan nahay.
Doorkii.
Sug Maryan, Maryan, aa xishoonno abaayo, wiilka ha karabsiigin, ceeb, hala xishoodo.
Oo Daahirow, daahirow, doorkii Irir Samaale bari adanku.
Dhaqan xumo madaxan ka dhahaynaa, baastar baan dhahaynaa. Waxaan
Ah, salaam Daahirow, waa islaam gabdhaha sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh.
Ilaahay baa noo yeela magaca iyo muunadda, cid naga qaadi kartana ma jirto. Ilaahay baa magaca iyo muunadda iyo dadnimo.
Hal mar baa Marka Daahirow, niyahow, waananu aragnaa meeshay baashu u socoto, annaguna diyaar baynu u nahay nooc walba ay ka dhigaan. Daahirow, qolalkaas soysooyiga ee wiilasha Hawiye haystaan in adeerow qadiyad ma taallo, waxaa yaalla wax Soomaalida hoos loogu dhigo, ayaga laftirkooda waa in shaqa laga qabtaa. Daahirow, nimankaani waxay noqdeen meesha keliya ee annaga nalagu soo gambado, waxay noqdeen dadka keliya ee dhabarka ku soo qaada cadowgeenna. Waxay noqdeen dadka keliya ee caadaqaatayaasha ah ee aanan garanaynin magaca iyo mansabka iyo cirdiga iyo sharafta ay beeshaan u leedahay. Daahirow, nimankan waa in howl laga qabtaa. Nimankan, Daahirow, waa in la sii jiidiyaa. Nimankan waa niman, waxaa waaye niman gabdhaha iibiyo, meelsha gabdhaha lagu iibiyo weeyaan meelahaas. Waa Casa di Butano reality markaan ka hadalno, Cabdullaahi, Daahirow. Marka Daahirow, dagaalkaasi waa in si toosa loo qaadaa.
Nimankaani
Waa la yaabana. Bal adigu sheekaajadayso intaasoo sane wax cunayin, qof kaloo Hawiya wax ma cunine, waxay ahaayeen maxay yihiin?
Ee ka oheysiinay ee ka saarnay TikToka, maxay tahay gaajada haysay ugu daris wax futa ka sii waxaa waxaasaa loo diraa heesaa sid waryaa waa lee wuu shidayaa.
Waxaas ma shaqeynayaan. War waxa dhan ay u dirta meeshana haddii la isku daro 100,000 oo coins ma gaarayaan.
Dee haddaba maxay tahay marka walaalo baahida waxaan haysa, baktigan gaajaysan baahida haysa?
Baahi ma hayso ee damiir, Daahirow, damiiray lahayn, damiir ma lahan, waa waxaan damiir lahayn.
War yaa Ilaahay yaqaan maamo.
Meega noo qaybiyo aan hadalno. Yaa lagaa faa'iideysan duldulaal haddii lagaa arko waa lagaa faa'iideysan, laakiin dadka isku jiidaadi maadaama ninka ugu magaca weyn social media aad tahay. Kii qaldan qaladka kasoo laabadhe.
Niyo, aniga waxaan idin sheegay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isugu muudaan ka galaaye. Aboowa Daahirow, dadka isku wado, kii xun iyo kii fiicanba isku wado. Fartaada xun filfilqaaga maartaa la yiri, dadka isku jiido, yaa lagaa faa'iideysanin. Markaad cadow leeda ka faa'iideysigaa badanaaya. Saas darteed in dadkii lagaa kala faa'iideeyo, lagaa kala cararo, hadhow beri ka maalin adiga lagugu wacaayay noqonaya. Marka dadka adiga soo jiido, ee dadka waxaan ku dhaha gacan u haati, isku soo celi, dadka isku haay, tolka isku haay, saa tolka iskugu heysid, inta fiican inta xunna kusoo dar. Aniga saasaan ku dhihi lahay, dulduleeladana lahana laga ilaaliyo.
May maqlaysaa?
Boqorka Irir Samaalow madaxaana saaranta.
Aniga maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Horta aniga dhoocilino luuqa looga seegey maahi oo jax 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 dhahaysa maahi. Waa kow. Aa maskiin oo dawarsanaya maahi oo dawar soo socdo. Wallaahi wabilaahi oo tallaa magaca Hawiye wata oo habro xunoo baktiya iyo maqnuudin iyo qaniisiin ee dhabayaco iyo Falastiiniyiin iyo Kurdi iyo addoon DJ u noqayso oo qolkeeda lagu bahdilayo. Wallaahana ka aamusayn oo bilaahana ka aamusaynin. Dhalinyarada ku fasaxayaa waana fahamsiinayaa, sababtoo ah rag waaweyn oo giftar ahaan jiray oo shiiday oo kacay in maanta ay adeegsadaan doqomadii dadka aan ka adkaanay soo adeegsadaan. Waa dagaal kaloo la iclaamiyey wey, dagaal kaloo la iclaamiyey wey. Aniga waxaan waaye aragan u ahay, waana aqaanaa dagaal kasta waxyaaba ku guulaysto. Waxaa waaye aragnimadeyda laysu joojimayo. Waxa weye waan la garbaashayaa, dadkaa la tusinayaa, shacabkaa la tusinayaa. Ma ogolin waxyaabaha qaar inay habar xunto meel fadhiisato, nin Hawiyaa ay DJ ka dhigato. Bahdirkaas annaga ma ogolin. Waxa u dagaalamayna u doonin taas waa social media ee magaaladeena aan wareegi lahayn. Marka waxaas waa la garbaashayaa, waqti ha ku lumin. Haddaa garbaash ka garbaash, hadday adiga aad mataqaana tiib ahaan kula saxan yahana la safo. Laakiin aniga meesha sideedaba hadda kadib waa la bedelaya siyaasadeeda, xilfaha loo qaadayaa qofkii bakti ka shaqaysa. War qofku maxay taa baahida Maraykan uu joogaa ugeyeysinoo oo ay lagu kireystay wax futada waxa lagu kireysto qof dhan Hawiya?
Mee qalad waay, qalad waay in la kiri in sumcadaada wixii ku dheelaya qalad waay, ma fahanti?
Habartu waxay ka rabtaa nin Hawiyaha xala DJ ii ahay way duubane asagoo fadhiya. Marka wuxuu leeyahay boqoradaa tahay 100,000 ay maraysaa. Maxay 100 u sheegtay? 100 muxuu yahay magacaan Hawiye? 100,000 maxaa soo keenay? Marka ha inta loo tago qolka ha lagu dhiiqeeyo, meesha uu soo qabsaday commenta ha loogu qor qofka noocaasa. Midda kale waa ku ceeba raggii dhalinyarada ah ee Hawiye ee giftaradii kacay ah in ay intay baxaan ay habartaas hoos fadhiisa, ay hoos galaan. Ama annagu midindilayna, maxaa habarta naga hoos galaysiin? Annaga dad walaalanahay, iska imaada meesha nala sheekaysta. Yubas
Okay.
Jah jah yubas jah jah jah, waa isjafooyaa, dhulkaa isku jafooyaa.
Dhulkaas ku jafooyaa, no, dhulkaas ku jafooyaa, wo
Waa qiirooba, waa qiiroobay.
Bastard tahay waryaa. Wiilka maxaa la ii sheegay ha kaa shaqaystin baan.
Maxay tahay maqaaxiyada curadka maarata inaa xirta adiga Daahiro, maxaa qaldan?
Ya.
Wiilka maqaaxida ka xirin intaan.
Maya, maqaayadaha sida qaldan u shaqeeya in la helaa ma fahanti?
Maya, horta horta maya, mid hal mid ani waa kasoo jeedaa.
Maqaayadaha sida Yubos nin dhano oo gifter ahaa jiro 30,000 loo diraa, maxay tahay? Soo qalad baa madaxweyne sheegtay.
Hal mar, hal mar. Horta Aniga soyda waa horta soyda wax badana ka qaldan baad.
Waxaa
Soyda adoonsi caadi waaye.
Ma ogolaan karno meesha annaga xukunno Yubos, meesha annaga taladeeda hayno, ma ogolaan karno qolalka macnaha sida qaldan.
Qofaa lagu Dee hal mar siya marka way hadlaysaa hadle.
May aan hadlayno inaad arag.
Hadda way dhex cararna meegaana hadda haystay ijeest.
May, laakiin ha ogolaanin hadde qol inta la soo furo iyo yacni dadka qaarkiis inta soo furaan oo eri lagu diro.
Hadda waxaan ku hadla waxaan ku hadla adiga meerinaysa Liibaan, maxaa kaa qaldan marka way waxaan ku hadla adiga maxaa
Inaad maxaa dhiig yaal, inaad Yubos oo dhiig yaal inaad arag. Ma soconayso.
Hadda way
Oga hadlay.
Hadda maxaa waa dadka isqarxinaya marka way.
Haye, waay qaado.
Lii caad iska dhacday, fiiri ni horta midaa idin sheegaa, horta sooyda sida dhanba wax badan ka qaldan. 100 la isku dejinayo, nin odaya lagu dejinayo leeyahay haraa deg hebel waa la tuuray ya waxaas horta jidka la isku gaarsiiyaa. Ani soy waaba necbana, maba ciyaaraba. Haddii xataa oo qolkayga ay noqoto xataa soy lagu ciyaaray, libaaxu ka bilowda sida caadiga ah. In qofku imaado uu dhaho maxaa la isheeg qolka dhan xaniyagaan saaranay, lacagaan haystaa, libaaxaan dirsanayaa, dabadeedna dadkaan dhan ha iga tagtaan.
Yubos iga raalla, waa sii wadanaysaa dhammaan.
Waa wax lagu bilaabi karo.
Salaamaya Dairow.
Ah.
Inaa dhowr jeerna kusoo wacay WhatsAppka bal fiiri.
Marka
Ya.
Marka waxa weeyaan ii sheegay laakiin anigu midaan qabaa, dhalinyarada soyda ciyaarto iyo adiga Daahir maxaa isku keeni diray? Su-aashiisaan qaba horta midda koowaad. Yaa isku keen baase? Ma iyaga kusoo maagay? Ma adigaa maagay? Ma maxuu ii sheegay, ma lagu gardareestay? Qolada aa ku dhegan tahay ma qolo maxaa la dhahaa ii sheegay oo ah maxaa la dhahaa ii sheegay kuwa Hawiye bismiya ku dhegan tahay mase kuwa Dirta iyo Daaroodka iyo wax dhan waa ku jiraan? Taasaa raban inaan ogaan.
Yubos ayagaa isku soo jeediyey.
Dabadeed xal waa la heli karaa mafaad.
Ma haddii Yubos oo isii marka xal lama heli kara ilaa qolka laga xiro.
Ma maqlaysaa?
Xal lama heli.
Ha, suga hal mar Daahir aan weydiiyey.
Daahir ilaa ilaa qolka xal ma jiro.
War horta annaga war annaga Horta fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Hal mar Daahir aan la hadlayo.
Waryaa, rag aad taqaano oo Roberto Calisow ka mid yihiin oo Maquusta uu ka mid yahay ayaa intay baxeen yaa waxay aadeen Darwiish 50 oo adiga iyagoo ciyaartaada kugu daawanaya intay baxeen waxay aadeen Darwiish 50 oo meel lagu cimaamadayo. Markaasay libaaxyo u direen. Markaasuu wuxuu dhahay, war sharasuurtan iyo Hawiyahan waxooda ma rabay, qofkii wax diraaya qolka ha ku diro. War Ilaah baan kugu dhaariye, magac xumadaas see u qaadi karaa?
Sifadii ugu xumayd waa waqtigii ugu xumayd.
Horta mida kuu sheegayaa horta nimankan giftirada hadda, nimankan inta badan hadda oo giftiraan ahnay hababadhaan, horta weliga ani horta diyaarad xitaa ima dirin sida caadiga ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay annaga hadda waxay aaminsan yihiin iyaga in jeebkooda lagu haysto oo dagaalku uu yahay macnaha isheeg maxaa wax noo sii la'diin oo kale in lagula dagaalamayo.
Waryaa, wax ku haysta weligood ma wax ku cunna anaga.
Laakiin muhiimadda waxay tahay fikirka ah aniga waa kula qabaa oo tusaale kasoo qaba ah, nimanyow annaga xifaaltaga annaga ku jirno, nimanyow haddaadan wax diraynina meelahan maarkina ii sheegay hanabaha dilinoo magaca noo dhaafa wax la yaqaan waa.
Marka aniga
Laakiin hadda aniga hadda kiiskan waa maqlay ayaan dhexdaas Afrax ayaan ku heystay, maxaa la ii sheegay mar ay maxaa la ii sheegay ay libaaxi ku garaaceen Khaalid Mulla oo og tahay so maalin walba Hawi u caayo. Socdaal iyo Khaalid Mulla isla jireen geemay Ethiopian la dheelayeen, Khaalid Mullay waxay ku garaaceen libaaxi ku garaaceen, Socdaalna diyaarad uma dirin faatadi say ku dhacda baan dhahay. Waxay dhaheen niyo Socdaal ma aanan aqoon qoradu yahay. Okay, waa qaatay. Laakiin hadda waxaa la sheegi jiray Roberto Calasow hadduu Darwish 50 oo libaaxi ku garaacay isagoo habeenkii ka horreeyey level 40 ku gaaray qolkayga aan ogahay, taas waxaa weeyaan waa godob weyn waaye, qalad weynna waaye, saa aamsana aniga. Hadda runta in la sheegaa fiican mogta Darwish 50 inuu gaaro 40 qolkii anigu ugu gaaray, anigu ugu gaaray 300,000 oo diray, anigu ugu gaaray fahad si caadiga.
Qol soo saaray. Oo jeeqaalka ah oo libaxyo loo diray maaragtay Yubos.
Marka laakiin aniga waxba ma arka, laakiin aniga midda aaminsana waxay tahay nimayow haddaad
Cunuga Oromada waa Oromada, magaciisa ma aqaane.
Haye haye way haye way haye.
Laakiin ani midaa qaba, Daahirow.
Haye way haye haye.
Daahir mud naga galday.
Haye way haye. Sharafa dhimata oo Sharaf waa dhimatay.
Haye.
Sharaf waxay ku dhimataba haddii abar xuno Daarood inta ku timaado oo dhabayaca ay ku dhigi karto hees iishid ood ushidayso. Sharaf dhimatay.
Ani horta midaa qabaa, Daahir, inta aan lees dagaalin ka hor horta in la wada hadlo waayo haddii hadalka lagu heshiiyo hala isdagaalo.
War maxaa horta ugu wada hadli? Fiiri horta, aduu mid ma ogtaa? Waryaa annagu meeshaba diyaarad ilibaaxa u joognaa mise waxaan u joognaa dadkan?
Dhalinyarada intaan weerar lagu qaado inaan la hadalno waa wax bahdilka nagu haya, inaan u sheegno dhan nimayo waxaan naga joojiya, anaga baraha bulshada idin isticmaalnaa, xifaaladka dhabta anagaa ku jirno.
War adigu maxaad u dhimanaysa? Waa yahay, fiiri, maxaa intaas takanaa u geli? Maxaad habeen maalin u waxayne haddii cunug xuna baastara oo waxbaraha hoos tegayo habraha
Fiiri Daahirow, Daahiro, dhegeyso, adi baasha iga fogeyn. Fiiri, gartan waa la gelayaa.
War naga dhaaf waxaa fogintida maalin.
Fiiri, Caawa garta anaa gelayo, adiga dhiiqada jooji. Wax ban isugu imaanayna dhalinyarada.
War waxaan annaga waxa gartooda ma rabnaa. Fiiri horta, adiga waxbaa qaldin.
May adiga nin dhiiqaysta weynaa dhaqata, Daahiro.
Dadkaan la hadal Waxaan magaxxumada ee lagu raaxaysanaya joojiya. Baastariin baa tihiin, waxa joojiya.
In la hadla ma ka horeysa? Marka dagaal ba wax lagu xalaya, marka xabad daarta xabad la rida maahan, adiga wixii dadka waa sii fogeysa adiga. War annagoo dadkeena heli karna inaan dadkan isku keensano, way aa colaad u doodna iyo dagaalka.
Waxaa la awoodaa qolalka in la xiri karaa, la awoodaa. Maxaa dhacay Yubos? Hay.
Maya, dagaalka qaybta dagaalka horta ha naqato kaarka ugu isticmaalaysa ha naqato.
May May, tan fudud waa in qolalka la xiraa, intaasaa fudud, Yubos ow.
Fiiri.
Wax kale ma jiraan filan.
Iisug adiga, iisug, iisug Daahir, dhegeyso, kaarka dagaalka intaada buunka dagaalka aada ku dhawaaqin in la wada hadlaan isku dayayna marka hore, mafaad adiga oo solution la gaaro. Solutionkaas haddii la waayo, yes of isticmaal hubkaaga isticmaal.
Ani fiiri fiiri, aniga iyo adiga intaasaan joognaa TikTok.
War aniga nabadoonkaaga horta ma daar caliso nabadoonkaaga ma ani.
Weligii ma arag Horta adigu horta bastar baa ta dhegeyso, horta ma la xiriirta adiga weli gibta? Weligaa gee ma tira laga dheelo? Maya, maada dhihin.
Ani ma dhaho inta badan ma dhaho.
Weligaa wax ma ku siiyey? Maya. Weligii ma anaga wax sheegna? Maya. War nimankaas sooy joog jira, sooyda xataa kuma haysan, laakiin baasha way soo kulaanaysaa.
May, way soo kulaanaysaa Daahir, laakiin midaa kaa rabaa.
Horta duufaan baa la
Inta aan lees dagaalin, fiiri, inta aan lees dagaalin oo aada buunka dagaalka aada ku dhawaaqin, waxaan rabaa giftaradii iyo tiimsooy aan wada hadlaynaa, miiska wada hadalka isugu imaanaynaa, dabadeed anaga qodobada aan wadano
Aniga waxaa maysan mataqaanaa. Haddaa la hadasho soosay rabeen ma aha, maxaa ka soo baxay fahansiin?
Okay, adiga marka waa yihiin niman Hawiye ah oo markan ilmaadarada oo dhinacaaga taag inaad dagaal ku qaaddo, waxaa kaga fiican adigoo heli karta danahaagii iyo ma arkin qorshahaagii iyo qorshihii aad rabtay boqorka Irir Soomaali maadaama aad tahay adigoo ka fishan karo, way aa qaybta dagaal ku dooranaya marka waa
Aniga marka waaya maxaa ka shaqeynaya fahansiin marka maxaa u jooga ka baxay TikTok?
Waxaa ka shaqaynaya inaad isu keentid Irir Soomaali inaad isu keentid aa ka shaqaynaysaa.
Fiiri, haddii baastar xuntay ciyaalka ma jirtaa? Fiiri, hadduu maanta mid wax sameeyo, berri haddaan laga hadlin midkaa kale.
Daahiro, ma lagu soo wargeliya adi? Ciyaalkaas ma taqaanaa? Qolo kale ma soo wargeliyeen?
Aniga waxaan ma diidana mataqaanaa? War sow nin boqolobo Hawiya oo habar xun DJ ugu noqoha, DJ sow u noqoha.
Nama adooba taas Adoo xal u heli kara taas marka waa yahay dagaal ha dooran marka waa yahay.
Assalaamu calaykum. Yubosow, mid maku dhahaa?
Ha.
Abtiyow, horta faraan far far uma hitiyo. Raggaas waa rag giftara bay ahaayeen, qadiyadda goobta ka jirtana waa ogyihiin. Rag baa u xiiqaya, rag baa u dagaalamaya, rag baa mataqaanaa isheg maalin walba waqtigooda xaggan hawiyenimo ku difaacaya inay boqorkii Irir Samaale ay mataqaanaa qof xifaaltan ay kula jiri jireen oo bahdili jirtay, inay bahdisha jeclaan jirtay, ay maantay uga soo dejiyaan qol. Taas horta waa gunnimo, wax gar ay ku lahaan karaan haba yaraatee ma ay jirto. Haddii maanta adigaas Yubos intaad baxdid qol ayagu dooraadku ay leeyihiin oo soy lagu dheelaa aad tagtid ee ayagu maamulka ay hayaan, ee intaad kortid aad ka dejisid qof ayaga ka mid ah, ma laga yaabo inay heestaa rabtid ay ku daraan, adiga madaxa dhulka kugu dhufanayaan. Qadiyadda maxaa ka qaada kuwan? Miyees ayagaaba qadiyaddii shalay u dagaalamayay maxaa ka qaaday? Adeer, faraan farfar uma hitiyo, boqorka hadalkiisana waa xadiis. Meesha uu ku dhaqaaqay meesha ku dhaqaaqi la yidhahdo ku dhaqaaqayna.
Hal mar Cabdirasaaq,
Cabdirasaaq oo hal mar.
Hal mar ani shaqaan gelaya, hal mar hadlaya, hal mar hadlaya, waa isku Afra hal mar oo kusina hal mar iisu bro, waa kuwa ma shaqa ma gela, waa ka tagaaba, laakiin hal mar rabaa Daahir aan la hadlo.
Isku meel.
Daahir, dhegeyso niyow, Shalay markii maxaa la sheegay aniga dagaalka lagu soo qaadayo oo Daaro dhan dagaalka lagu soo qaadayo, waa arkaysa la dhahay qolka Ubos yaa maag lagu qaadanin, percentiyo goosanayaa habababababa, oo dagaal culus lagu soo qaaday. Still dhallinyaradan Hawiye qolalka Daaroodka ayay soy ku ciyaari jireen. Haddii aad dhehaysid dhallinyaradeenna soy ma ku qabsan karaan meelahaas oo siday Daaroodka go'aan u gaareen aa go'aankaas soo ridaysid, waa xeer waay. Laakiin inta aadan dagaal qaadin, anigna waxaan rabaa inaan Hawiye inaan isu keenaan rabaa. Laakiin haddaad qaybta dagaalka aad dooratid, waxba iga dheelis. Hadda wax badana iga dheeshay nin waxaa iga dheelin annagoo nabad heli karno, dadkii la wada hadli karo, dhallinyaradii laisu keeni karo, qadiyadda laga dhacsi karo. Nin colaad ha ku dhawaaqniyo, wax baa iga qasaysaa maalin kasta. Waxaan qaska iga wada iga jooji.
Abakaa qasbaa dhegeyso, markii ay daalad ku tashteen ay dhaheen qolka Ubos laguma dheeli karo. Waryaa, aniga oo shaqo qaran haya ayaan inta kuu soo galay oon xagga soo dhigtoon fasax soo qaatay ayaan idhi waay kan haddaba odagii. Markaasaa qolkii ay isku garbiyeen, anaa qabsanaya, anaa ku qaadanaya meeg. Ma wada yimaadeen, safar soo galeen, naclaabug ma soo wada galeen. Yaa tuugay qolka? Fiyugiis macirkoo gala mise hoos u dhacay? Qofna ma tuugin. War waa iska celinay, war waa ku sandulayna qolkaaga.
Maya Daahir, fiiri, sax waay, waa ku soo laakiin aniga midaan kaa rabaa waxay tahay, fiiri Daahirow, war aniga xalan solution baan ku jiraa, wada hadal baan ku jiraa.
War niyo sida laandheerayaasha niyo
Niyow dagaalka adiga isii 24 ilaa caawa 6 saac isii adiga, anaa garka u keenayay. War caday.
Inaad erkaa ka badan lagu siinayo.
Laakiin dhallinyarada ha iga caynte, adiga haniga dhibaataynin.
Afrax hadal.
Daahiro, Daahir, maqal ma jiraa saaxiib?
Haa.
Inaad aad baan kuu salaamayaa madasha asxaabta joogto dhan, inta hoos joogta, inta kor saaran aad baan u salaamayaa. Yubos wuu saxan yahay, dadka yaa la wada caburinin. Ani laftirkii hiidka ee gaari giftiriska markii lasoo galay, xaaladda deji, iiga waran halkaasi Gooja Caddi oo Soomaaliya xaaladeeda nooga sheekee, dhallinyarada ka leexa baashaaleen.
Niyo Gooja Cadda warkeedan ku hayaa, dhegeyso.
Dadku Idhayaan ku dhamaya, dadku wada qabiili maahan. Dhalinyaro qaar baashaal bu ku jiraa markii challenge jiro, kolley nin walba waa yaqaanaa meeshuu ka safanayo. Ha baashaaleen, ha la daayo dhalinyarada, kor noo bixi.
Ma qaadan karno waxyaalaha qaarkood, waa iska qabanaynaa Afraxo, ma qaadan karno.
Ubos. Ubos ama inaad waa ka xasoo ka hadlana Ubos 20 saac baa tiriyo, wiig dhan qaado.
Afrax aada Afrax Afrax, aad u mahadsantahay. Marka aniga niyo waxaa waaye aniga gartan waa gelaynaa.
Aad baan umahadsantahay, shaqo wacan.
Waraa Ubos.
Aniga beri iyo beri dambe iyo ilaa weekendiga fasax baa ahay.
Aad iyo aad. Meel sheekada waa xiran tahay, meelo kale iska nooga waran warkiisi maxaa
Gartaan waa la gelayaa, dhalinyaradana isu keenaynaa. Aniga Hawiye mida maarkino ayaa iga taqaana Daahir, laakiin waxaan kaa rabaa justi niyow luuqana ma iga qabata labadan beri, waa igu kacsan tahay.
See you insha Allah.
Hubka dhig adiga, waxbaa dhiiqaysta weyna naqatay dhiiqada qoriga dabkale alla wareegis jooji adig, waxbaa xalinayaa.
Wara Ubosow. Ubos abti abti waa ku soo waca, waa ku soo
Waa dhamaatay hawshaasi, naga daa.
Abti salaam.
waca, iga qaba taleefanka yaa Ubos.
Haya haya, diyaar waa, diyaar waa taliya, haya, diyaar waa.
Wacwacda meelahaas.
Marka Daahir adiga ilaa caawa 6 saac iisug bis.
Waxaan kaa rabaa meeshii Anigu Hargeysaan joogaa, waan arkay shalay si loo soo dhaweeyey. Xalay khayriyadan ka jeediyey khudbad, waa soo geliyey YouTube-kiina ku jirtaa, TikTok-giina ka daawo kartaan, live-na waa ka soo galay. Waxa weeye magaaladan magaalo dadka Hawiyaha aad looga jecel yahay weeye. Waad yaabaysaa muxubada iyo kalgacal ka muuqdo. Maraykankana waxaa maqlay sidoo kaleeto wiilkii oo Nasri maxaa la dhahaa? Nasri maxaa la dhahaa? War ii sheeg, Nasri maxaa la dhahaa?
Nasri Warsama.
Waxaan maqlay Isaaqi deganaa meeshu si fiican bay mataqaanaa ay ugu soo baxeen. Marka dagaalka xoojiya muhiim weeye. Annagu waxaan rabnaa inaan awooddeena muujino. Annaga waxaan rabnaa mataqaanaa inaan meel kasta aan joogno awoodda ay muuqato. Dagaalka wiilka Nasri intaas ka dhaaftaan, Hawiyaha daacadnimo faraha badan wiilka garab siiya. Waxaan kaloo maqlay Ogaadeenkii iyo Maryaxaankiiba waa la saftay inaan maqlay. Marka dadkii garab fiican siiya wiilka, wiilka lala shaqeeyo, wiilka muhiim weeye.
Cabdirasaaq soo qaba insha Allah, aniga shaqan galaa, laakiin waa kula hadli karaa luuqaya. War Daahir, waa inuu hadhow insha Allah galabta insha Allah.
Haye haye.
Waa idin salaama asxaabta kulkushita boy, ku salaama Liibaan sidoo kale iyo Afrax.
Hay hay saaxiib, qablo walaa kushita boyo.
Haa landhere.
Ku soco, ku soco.
Warkiisi maxay Saldhibaan Diriyow?
Ay wax ma niyo, qolkaasaan soo arkay dee hadda Daayir oo ka dhiidhinaya, ma fahanti?
Waxaan wallahi bilaa in adeerow waxaan annagaa mar hore isku daynay. Runta Daahirna wallahi wuxuu sheegaya waa run in adeerow dadkan.
No, dadkaa dhiig ma laha niyow, qabiili ma ahan dadka niyow, ma fahanti?
Qabiili ma aha.
Wareer waa noqon doonaa socod, anaa ku saay baasha istugi maayo. Dadka qabiil ku wasab yihiin.
Qof la tuugaayo malaha. Warnimadan waxaan idin weydiinaa, anigu intaasaan baraha bulshada ku jiraa, Hawiye iska dhaafo, Irir Samaale ayaan xataa aan difaaca aan taaganaya, aan afkooda ku hadlaa.
Hadda nin odayaha yidhi oo soo koray oo raggeennaha yidhi Arrintaa kor ha looga baxo marka aan iska qaadano warkiisa.
Okay.
Laakiin ani dhalinyarada Hawiye waxaan rabaa iyo kuwa dareedba, war haddaa aragtaan wax nagu caaya, hilfaha u qaada, anaa idin fasaxay.
Maanta.
Wixii cay nagu ah, cay annaga ma rabno. Iyo meeshan dagaal baa jira, xabad baa qoriga afkiisa ku jirto, wixii la garbaashi kara hala garbaasho, dacaqa wey.
Diyaar, diyaar.
Yaa aad wax la garbaash hadda koraa ugu baxnay. Marka waxaa tiri Gooja Cadda maxaa leedahay? Xaaladeeda waa lusaala.
Gooja Cadde.
Daahirow, ra'yigayga ma dhiiban karaane?
Haa.
Aniga ra'yiga waxaan qabaa aniga inaan wiilashaas oo giftirada aan la caburin, ma fahanti? Qofta asaa jooska iskale.
War hadda giftir ma haysanaba annaga.
Ya.
Annaga waxaan haysanaba giftir ma aha.
Maya de wiilka hadda daadira haysataa, daadirna waxa waaye meesha wuu iska fanfani, waa sooy, waa la ciyaaraa, ma fahanti? Hadda wax weyn u arkaan.
War adiga hadda idig fiiri, soy meesha kama socon, soyda ka socoto waa soy. Soygu ma qof in la caayaa soyga oo dad qabiil in la caayo, dad la caayo soy ma hadde taas.
Maya de qofti oo ku soo oo macnaha oo lacag soo dirsataa meeshaas haysaysa macnaha qabsanayso, ma garato?
Fiiri, soyda soydu soydu soyda waa aragnaa annaga soy jah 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 ay aheede.
Waa nidaamka soyda u yahay.
Soyda aan leeyahay Hawiyaha xunka ah, Urur Samaalaha xunka ah, ee nijaasta xunka ah leeyahay. Soydaasi taas soy ma aha dee, waa meegtaasi.
Hadda waxaan kuu sheegaa hadda qofta inay xurtahay wiilasha.
Midda kale adigu ka waran habar xuno Majeerteen hadday wiil Hawiyaha oo boqollow ay tiraa heestaas shid, waryaa taas kale shid tandami oo diiji u noqdo.
Way dhehe, way dhehe hadda iyada sarreyso, iyada hadday sarreyso way dhehe.
Isagu marka wuxuu shaqaystaa oo iimaanka Allah ka qaadiyo qof wax ma shaqaysan miya qof?
Maxaa diiday? Baahi maahan de, waxa baahi maahan, waa layska baashaal waaye, ma fahanti? Soo adi mataqaanid.
War adigu dhegayso, ma anigoo shilin haysta oo saaka quraac heli kara iyana islaama
Daahirow dadka caburinta ka daa, qofta idaa jooska iskale, ma fahanta?
waryahawi wadaa.
Caburinta ka daa wiilasha. Sooy waa la ciyaaraa, waa caadi, normal aa arkaan.
Caburinta maana ilaah ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, waa la jeedalnayaa.
Maya, maya, aabbaha ay haddii lagu dhaca burun miyaane oo lagaa koreeyo?
Maya, ayaa la caburinin dadka, qofta macnaha qof walba gurigiisoo jooga, cid wax siisa mala meesha, ma fahanta? Social media waa la wada joogaa, ma garat?
Maya, dad maya, dadka waxbaa loo sheegaa, dadka baahida inay ka tan badato
Waxaan kuu sheegay
Tartiibaa loo
ma rabo.
mataqaanaa?
xiraa, wixii soo wixii soo dhaafuna meeshaasay meeshaasaa lagu xiraa, ma fahanta?
Dadka wax loo sheego. Ma dadka baahida inay ka tan badato, dadka mas'uuliyada laga saaray, ma fahamtid?
Dhegeyso, dhegeyso, runta idin sheegaa. Waxaan qol Daarood laga ogolayn, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ama hadda nin kasta gurigiisoo joogaa hadda meeshaana social media waa cid wax siisa meesha mala.
Day, waxaan tegey qolka Saadiqniiko, suydaan fiiriyey, waxaan maaga wax ka sheeg. Waxaa la yidhi baaba lama ogola in qof magaciisa la soo qaado iyo in qabiil qabiil wax laga sheego. Waxaan sii majaatirago tabaraac waa laga diiday. Qolka Daarood waxooda laga ogolayn, qolka Hawiye in laga ogolaada maaha. Sooy waxay ciyaalka xaafadda dhulkaas ku jafaan ha qiiroodaano, laakiin qolka Daarood wuxuusa ka ogolayn.
Aniga sooy waxaan kuu sheegaa ninkii micnaha meeshaas wax dirsado ah iskale qolalka soyda ah shareecadaas u dhigsa, ma garato?
Waxaa shareeca maahan.
Ha, laakiin hoos in loo laakiin laysku tubo mana laysku tubo raac maan qofka waa la deji karaa.
Waa lagu tubaraaca, waa lagu tubaraaca la-aan adiga qofta waxa waa soy, ma fahamta?
Hadda taas lama ogolaan kara marka taas waa arrin kale.
Bil bilaabatay, bil bilaabatay, kaana qasbiga markaa
Hadda anigu tubaraac ma maqlin, tubaraacna ma arkinay, laakiin hadda waxaan qofta aan ka xanaaqoon dhaha cabiraya.
annagana waa tabaraaci. Annaga maxaa nagu haystaa marka? Sog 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 sog, gabadha waxaan weydiinaa, sog sog, waxaan weydiinaa haddii uu ogol yahay in qolkiisa laga caayo, keyga in laga garbaasho, waxaa diidaa bii sheegi kartaa aayadda Qur-aanka diiso.
Anaa soo ku caaya ma arkin.
Ee hadda soo fiirso, hortaga soo fiirso, markaa sidib soo laabo.
Waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxma farxan.
No, no, meesha Hargeysa iga waran.
Daahiro, arrintaa Gooja Cadde ka waran?
Hargeysa kaasoo dhaweynaya u jeeda, iga waran Hargeysa.
Hargeysa si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Hargeysa magaalo shidan weeye. Waxaa weeye meesha waxaan ogaanay reesha Asaaquba dadkay Soomaaligu jecel yihiin waa Hawiye. Run laidin sheegaya. War waxaan kuri maca tujaarta yaryareed ganacsiga maaragta
Ah,
ayaa saf ku jira oo kule ninkaan aragna hal bar gacanteena ha gaarto.
Weliba dad badan baa ka warhayn markaad tegaysay airportka waa la xiri lahaa malaria maanta haddaa la ogaan lahaa.
Maya de, maya, maya, si kalisay ayada oo ay dhiig biga weeye. Laakiin de haddii aniga aan dhihi lahay waa imaanaya, dee magaalada baa xirmi lahaydba. Marka arrintaas arrin amni wey.
Shutdown bay noqon lahayd magaaladu maalintii hore. Mar tookadii hore si laguu sugayo waa ogeed oo magaalada dhan shutdown noqotay.
Aa, xalay miyaa la seexda oo xalay Xalay miyaa la gamaabay magaalada dhexdeeda biiba biibo baaba yaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad Hargeysa tagtay.
Qolooyinkii Dhulbaantihii Majeedheenka waa ga dhuunteen markay arkeen xalay wax soo galay hal wiiloo issoo dhiiboo la yidhaahdo ina duka mooye, inta kale waa baxseen.
Waxa weeye.
Hal layf laguma arag. Waa raadiyaa hadba cabaar baan galaa. War aawa nimanka laa Daara Calisow Hargeysa lagu xirayaa. War aawa dadkii lahaa.
In adeer rag badanoo ku dhaaranayay, rag badanoo ku dhaaranayay inaad tegayn oo ku dhaaran jiray meeshan.
War aawa dadkii lahaa aniga maxay la dhuumanaysa?
Aawe.
Waa ceebe. War idinku been miyaa ku nooshiin? Sootii aniga laylahaa Daahir Hargeysa ma tii karo, garoonka Xamar baa lagu celiyey bipapapapapa. Aaway, maxay ku dhacay? Ilaa xalay ma hayo. Maxaa dhacay? Waxay waalnaa baa yimid, waxay waalnaa baa yimid. Waa la xirayaa. Ilmuu laayay may eedooyinkiinu laayay awogii la gub.
Burhaan soo qaba, Burhaan, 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 yarka calanka Soomaaliya soo qaba.
Daahir Cali waa ku salaamayaa. Yow, maxaa khaldan? Ilaa xalay dagaalaa ku jirtaa, dadka kulli maa la dagaashay, dad gooniyaa isku dhacdeen, asxaabtaadii waa la dagaalaysaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba. Yow, 10 sanaa dad ku soconaysay waa lagula baashaalay. Xanaaqin maxaa waa, Daahiro? Wallahi waa kula yaabanay, brother.
Ya lacalabu baastar baataan dhegeyso.
Wallahi ii karaa kugu dhacay, niyo caayis brother.
Waryaa xala maxaa u dhumatay? Waryaa xala markaan kusoo raadiyay xala maxaa ka dhumatay?
Xalay waa i tuurtay, niyo, qolkaadaa imaaday, cunug jiiba igu soo qoot, waa i tuurtay. Oohintan maxaa waaya, Daahir?
Shalay xitaa xala mahayn, shalay toddobaad ahayd.
Midda kale, bareedaa joogtaa ee Hargeysan jooga, maxaa u leedahay, niyo?
Awowgaa la gubiya. Waryaa, TikTokgayga soo arag, stupid baa tahay, iyo YouTubekayga iyo Facebookgayga, stupid you.
Daahiro, dadka waa xabsigaadaa ku noqotay, niyahow. Ilaahay qolka aa ku nooshahay Ilaahay kugu badbaadiyay dadka hawaalin.
Midda kale ma lacagta $200 kuusoo diray Maxamed Calmeesh?
$200 meel wuxuu soo diray, niyow. Lacagtaa lacag xaaraan ahayd aan umalaynaa, niyow. Waba iga dhuntayba. Intuu ka soo bixiyey lacagta?
Madaarood baan aqaanaa lacagta xalaali xaaraan waxay.
Lacagta ma lacag khaniis laga soo qaaday baa ma lesbian? Lacagta 200 lagu diray, 2000, labadii boqol ma garanayo.
Midkan lacagta dheer ogaadeen laga qaaday xabsan leeh wuxuu yahay ma aqaan.
Ma lacagtaa waa yaabane, brother. Lacagtaa ma garanayo. Ninkaa lacagta meesha kasoo shaqeeyey ma garanayo. Lacag xaaraan ee lacagtaasi.
Warniyo xisi waxaan la yaabay walaalo gacali. Walaalo dadku ku jeclaayeen maxay tahay markaad soo gasho qolkii dhiiqo noqdee? Bal fiiri commentiga.
Hadde Hawiyiisa Usmaana dagaal xalay fiiri, balaayaan isku diray Hawiye xalay. Sooma falanqaynin adiga iyo ninkan Kushita Boy baa ila joogay.
Maxaa ku geeyey? Maxaa ku geeyey?
Hawiye ilaa dagaal Hawiye lama galo. Fiiri, Hawiye oo dhan meeshay u arkaan naga tuura, naga celiya.
Daahiro, Daahiro, ninkan shalay muxuu sameeyey mataqaanaa?
Fiiri Kutis Boy xalay somaana qabtan labada ilaa hadda Hawiye ay ceyrsanayo.
Daahir, Daahir, ii kaadi, ii kaadi.
Daahir Cali maxaa hoga sheegtay?
Aa u sheegay, aa u sheegay, u kaadi bal. Daahirow, shalay ninkan muxuu sameeyey mataqaanaa?
Ha.
Qolow intuu isku soo xiray oo dhabayaco iyo cid walboo Daaroodo inta soo saaray oo adiga iyo wuxuu falanqaynaya Abgaal iyo Habargidir, moogtaa? Anoo ordaayan ku dhex dhacay.
Haye. Haye.
Markaasoon doodii baan dhinac ka qabsaday, waa isgalnay. War waxaa erini waxba ha uunsanine, anaa nin Hawiye, anaa nin Haabe oo labada reerahe ila hadlaa erini.
Ha.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay ninkan, war Daahir Calisow waa taqaanaa, ma Daahir baa la taageeraa?
Haye.
Daahir waa malagii reeraha dadka laynayay.
Ah, ninkan geesi waay, Daahir, ninkan Kushita Boy geesi waay wallahi. Shan ninoo Daarooda.
Kushita Boy banaan anaa waa ka dambeeya Kushita Boy ku darsaday.
Wallahi Mike wuxuu ila qaatay Mike fiiri Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, Mike wuxuu ila qaatay 2 saacadood adigu
Waxaa arkaba qol intuu tegey boqorto so u naanaaraaba la yaabee. Oo ninka waa xariiqaan weliba. Master Master Shah baa dhakaa salabaanka, maxaa la dhaakay salabaanka? Ii sheeg.
Master Shah.
Ii sheeg.
Mase Nabadoon Qorshe?
Ya.
Nabadoon Qorshe miya mase Master Shah?
Fiiri Daahiro, Daahiro, dhegeysadee ninkan hadda ninkan Kutusha
Master Shah waxaa arkay soo furtay qol eele. Daahir Calasow inta naga tegey iyo wuxuu qaatay nin laa Kushita Boy. Adiga waxaan dhahaa Kushita Boy Salebaan buu ya.
Fikir adagu la imaaday oo adig kaa daran weliba, asaga wuxuu ku leeyahay Laascaano.
War ninkan waa dhexal sugeygaba, ninkan waa ninka xil ku wareejinaya.
Ninkaas ninkaa
War yaa bisha hadda markay dhamaatay bay shaqada ku wareejin.
Inta
xalay waa
Daahirow,
waa abtigu waa nin adag waa
wallahi
yaa Daahirow.
alta adag.
War hoy Hawiyow, Maxamuud Xuseen markuu qolkii joogo ma ka qalisin saaxiibayaal oo daxar fahantiin. War ninka sidaa u dhaama.
uu bilowday waay. Fiiri Daahiro, dagaalka suu
War tabuurada labaad ba ninkan waa
fiiri dagaalkan, fiiri dagaalka suu bilowday waaye.
Xirsi adiga dhexdhexaad ma iska dhigtid? Qolaa soo furataa Hawiyii Daaradu dhexdhexaad ku noqotay.
Dhexaad baan ahaa, waa Kushutis Boy weydiiye. Waxay ka xanaaqeen Daahiran ku socday hal saac oohintiisii aan falanqeeyey, codadkiisii aan daarnay, qaabkii loola dhaqmay, intaasay ka xanaaqsayin, ma garat?
Daahir
Hawiyow aniga
Macnaha ma la kufsaday?
Daahir waa sayid, Daahir waa sayidkeeni shala soo kuma sheegin Sayid Cabdullahi Xasan Garnool waay kuma
Ma ninkan Kushutis Boy waxaan sugayaa nin Daauud waa islaa, nin waa islaa waay, waxaan sugayaa inuu kugu dhaga mogta, laakiin dambalka mid xawaaday, mid Gaaljecel iyo mid kale waxaa qaatay Daauuda bis. Mid Daauuda waxaa imaaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaa reer Maxamed uu dalaq dhahay, reer Maxamed.
War gabadhii yarta ee aad dayacday meesha soo gashay, aamus Yasmin adeer. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Daahir, seeta walaal?
Waa fiicana. Cabdirasaaq wuxuu soo diray 700 iyo xoogaa lacaga, ma aragti?
Waxaa liigu xujeeyey shirkadda, waxaa lii dhahay qofka kuu soo diray sheeg. Waxaana qofkii soo diray ma xasuustaan dhahay, laakiin inuu Maraykan la iigu soo diray ogaada.
Warqadda rasiidka muku hayaa? Wiilka Cabdisaaq Abshir Nuur Faarax Macalin muku soo diraa?
Adi ma qof damiin qof damiin kalmaysa. Ana waxaa isdhaha saaka Daahiraa ku imaanaad 26 joora kusoo wacay.
Aniga anaa damiina dad aniga Hargeysan tegey, haddaad telefoonka iiso mataqaanaa igu geyso markiiba markiiba anaa la hadlaya.
Taleefanku waa Ma hadle. Bes, khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah ku siiyo.
Haa, hadda Saas markaa u tagta xawaaladda waxaad dhahaysaa, war ninka Xirsi waa carar, alle Xirsi dhibaata ku dhacday, war Xirsi Hawiyo, Xirsi ma iska daysan Hawiyo, Xirsi wuu waala karaa.
Sax.
Daahirow, Daahirow, magaciisa
Xawaaladda kusoo wacda waa tii bataaj baa mase xawaalada wey?
Maya, taaj ma xawaalada oo magac baashliishe maba qaban kari, Dahabshiilna ma aho.
Tawakal waa Tawakal.
Tabakal.
Tawakal waa Tawakal.
Baraawo ilaa afkaamigo Tabakal ahaa.
Daahirow.
Tawakal markaasaa u tagto.
Cabdisaaq Magaciisa kusoo diruu yidhi.
Magaci ma aqaani.
Cabdirasaaq waa kana hadda kusoo diraya baasha, anaa hadda kusoo diraya rasiidka, waxaan kusoo diraya rasiidkii dhammaayba.
Iisoo dir shirkadda markay aadan waa ku baryaa Daahiro, khayr Allah ku siiyo, taleefanka iga qabo. Lafdig ma iga soo bixisay? Lafdig waa kaa soo bixinaa.
Telefoonka kaa qabanaya, agtaan dhiganayaa. Hore lagaa siinaya, wax kula hadli kara male.
Insha Allah. Lafdig ma iga soo bixisay? Lafdig shalay ay ii aruurinaysay.
Daahiro, mi maqashaa?
Lafti baa giftida, gifti, giftida awgaa la gubiye, giftida, gifti.
Ma aqaan Daahiro, qof kuris ku jirtaa difti difti ma aqaan, ilaaha ila ogtar Allah
Hadda waxaan war hadda waxaan u bixin karin mataqaana, markaan soo laabta aan ku saaray, laakiin waxaan u bixin karin anu waa inaan ku soo qaado, meel ku keeno, Bible aan gelino, ama qof joog dibadda aan dhahno geli oo Ilahay kuma soo diido, asaa ku saara qofkaas, wax dhibo male, $500 kuu jirto, maasha Allah. Waxaa weeye laakiin passwordkaaga ma hayn.
Dibadda waxa igama jirto Daahiro, daani igu soo bixinaysa
Telefoonka dhaxaa
Yaasmiin, mi maqashaa?
sheegi walaalkii Daahiro.
Yaasmiin, mi maqashaa?
Dhimar waxaas waa lagu habaynaya welweli yaa sheeqaal alsheekhaaliya.
Yaasmiin, mi maqashaa?
Yaa ogti.
Haa walaal, haa.
In adeer, 27 hadda waa kuusoo hormariyey, $300na Fridayda kuusoo dhacaysaa. Mi maqashaa? Waa fahamtay soo ma?
Shimee shimee walaal?
Dheer dheer.
$300 Fridayda ayay kuusoo dhacaysaa. Bartaas $1,020 iga haydin doonta hadduu Alla yahay. 720-ka rasiidka waxaa waaye Daahiran kugu soo diray, Daahir laka qaaday rasiidka, magacaaga Yaasmiin Yuusuf.
Hadda u tuura hadda right now.
Daahir waxaa ka rabaa khayr Allah siiyo markaa shirkadda aad inuu taleefanka iga qabto.
Waa ku qoray, waxaan dhahay waxaa Confirm waxaa siin karaan dhahay Daahir Calasow, waa ku qoray meesha taas.
Diyaar waay.
Khayr Allah ku siiyo.
Atariisha waxaa diyaar waay.
saddex boqol hadda ma iisoo dhacee, beriya iisoo dhacee.
Lacagta haddaba diyaar
Maya, 300 awra.
Way kuu taalaa lacagta.
Hal 700, 720 ku tal saaxib, 720, 300 waa dambaysaa leyd waay.
Maasha Allah, 300 oo dhahay.
300 weli gacanta uma soo gelin, ma fahmi?
Haa hay.
Lacagta weli ima soo gelin, laakiin waa Fridayda.
Waa la ballan qaaday.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah hadduu Ilaahay
War waxaa hadlaya Cabdirasaaq baa.
Marka qof yahay Qof yahay qur-aanka akhri, qur-aanka akhriso, ilmaha inay ku caafimaadaan oo Ilaahay ku Cabdirasaaq Ismaan wasasa baawar wasaarisa u fahmay.
Waa Cabdirasaaq. Waa Farxaan. Ma xaafaddan iska joognaa maanta.
War Cabdirasaaq oo abtigaa Kushiit Boy, maxaa qaldan? Abti maxaa su'aal noqoto?
Maya, maya, abti macaan, messagekaada waa arkaan, anaa kusoo wacay, ballan waaye.
Ay abti macani.
Waa bas waa Daahirow, Farxaan aan ku celinayaa taleefanka. Yaasmiinay, Ilaahay mataqaanaa ku howl fududeeyo insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa inaad mataqaanaa intaada yar waxa ku qabsatid.
Gacan ibni aadanna aadan u baahan hadduu Alla yidhaha, insha Allah, biidni illahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waxaan ugu weydiinaa garoobka ugu shidan Muqdisho noqon doontaa insha Allah, oo ganacsadaha ugu weyn garoobka ah ee magaalada. Mise xaaladnimaa guursatay, xaaladnimaa guursatay?
Maya daar, ilmahan alaa ila kori, iigu soo ducee ilmahana garabkeyga Allah gala insha Allah. Nin iyo hadda waxaasan ku tali jiriye.
Insha Allah tacaala, Ilaahay ilmaha kula koriyey. Ilmaha waa muhiim waay.
Ah, hameen iyo Kuwa anaa korile Allah ila garab galo. Waxaa waa nin haddaa aroosta shida iyo kadeed waa kuwana horta.
War hadda gabadha haboobsiinina ala nimankaa dhib badanaa. War ciidda cas gabadha saaxiibta timid. Ana dadkii xakumaa in barayaa. Dhegeyso, nimanka waxay leeyihin al nimankaana war gabadhaan nin ma rabtay ka daaya. Anigana waxaan rabaa garoob lacag bay noqotay, idinka nimaa hore u qalqaalinaysiin.
Asalaamu calaykum Daahir.
Gabadha hadda ganacsi furanaysiin kulligiin, dukaanka yarkaa furanaysiin ka dhacdin lacagtaad awogin la gub, awogin la gub. Ilmaha caanaha ilmahay u socdaa kulligood, awogin la gub.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Yaasmiin abaa, see tahay? Ilmaha ka war?
Fiicana ambaa.
Yaasmiin saaka noo ooyin ooyin ma jirto saaka, si caadi u noosha.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, intii kuu aruursan khayr Allah siiyo.
Yaasmiin.
Aamin yaa rab. Inta muslina oo saa iga farxi shalay.
Aska.
Haa Daahir walaal.
Ooyin ma jirta saaka, wax ooyina oo kayda ma jiraan oo hayst?
Maya, saaki waa faraxsanahay. Saaki iga farx, saaki farxadda aan qabo alxamdulilah weligeyga ma arkin. Alxamdulilah inta ii kacdana.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaa ugu bariyay khayr badan inuu Ilaahay tiro badan siiyo, adigana khayr badan Allah ku siiyo. Lafdiga iyo lafdig maa lahaa haddaa qaldanaa isax. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gifti iskale ga ka bilow ga Yaasmiin.
Gaadha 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 awgaala gubi gaadha bahalkii kaala shiiqaasha Ingiriiska aqoon jirtaa.
Daahiro, gabadha haddaa faraa dhaydaa dhahdeen jimcaha dhe berri maysaa dambe insha Allah.
Ha, qoftaan ma taqaanaa laftii lacag kaga dhigtay, xagee u socotahay bidix u qaadanaysaa.
Daahirow, gabadhaan gabadhi shala soomaan.
Gabadha shala waa farxanta maanta qofta caadi ma.
Maasha Allah, Ilaahayow Daahirow qabrigaaga nuuri.
Ilaahay Ilaahay Baraka Allah kuu saara.
Ilaahow dar qabrigaaga nuuri Daahirow. Wallaahi Daahirow.
Qofta lacagta adduunka u wadaa waxaa loo xorinaya, waxaa u wacay gabdhaha u wacay.
Wallaahi
Waxaana qofta qaala kala kacsha magaalada Muqdisho inay ganacsato weyn ka noqotaan rabaaye. Gabadha afar afar carruur haysataa oo saddex nin kala dhaleen, walaa raxan weyn walaa mid waaxid raxan weyn, waaxid kadii u ahay ogaadeen mu ahay.
Bal ka xaaladeeda iyo
Geli Warsangeli iyo shaqaal.
Carab Saalax mu ahay.
Warsangeli Abgaal.
Haa, Warsangeli iyo Sheeqaal awgin la gub, awgin la gub, maxay gabdha ku dheelay? Waryaa ciidda cas waa qatar.
Waa xasuustaa sidaa ma khalkhalina, waa weli waa xasuustaa soo maha.
Ciidda casay gabdhaha haddaa la taliso
Gooja hadda goorma
ugu badnaan meeqa nin u fasaxaysa inay guursadaan?
Horta calafka Ilaah haya, ma garata? Laakiin Hadduu mid intuu ka xumaaday mid labaad ka xumaaday, ka saddexaad iyo ku sirin.
Hay bal tala bixi. Hadday saddex sur raacdana?
Anu waxaan dhihi lahaa horta Daahir waa gabadh, waa gabadh yar, ha guursato intay guursan karto, dee Ilaahay baa garanaya moogta kuwa Ilaahay ku xasiloonaya, laakiin ilmaha inay iska
Maya mata laga yeeli maya, ta laga yeeli maya.
Maya, ilmaha inay iska ilaaliso ilmaha ma
Qofta waxaan war maya, qofta waxaan u maqashiin hadda xaaladeeda aboosta waay hadda lagu taaban ee dhegeyso.
Daahir, gabadhan gabar yar waa 25 jir ay ku tiri ma joogaysee, waxaa tirahdaa un ciyaalka iska ilaali.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Ilmaheeda weheshanaysaa, ka bax afaarahaas nugu taaban. Adiga arrin baad waxbaad wadaa, waxbaad wadaa, waxaas lama xasuusiyo gabdhaha kowdhe ee wax arag nimanka Soomaali qalbi ka wada qooqan yihiin. Mid kasta wuxuu soo qoraa gabar qurux badan waa soo arka profilkeeda igu dar, halkaas kusoo wada qorayaan. Hadhowna inta ka bashaa ka tegaysa. War dhib badan ragga Soomaaliya, war dhib badnidiina balay waxaad ku darsatee dhaaf. Markaad gabadha furtaan ilmahana waa furaysa, horaa ka furaysa, ilmahana waa sraacinaysaa jumlo.
Haa, khayr mas-uuliin waay.
Ha, war gabdhaha war gabadhaa furtay ilmaha ma furin, awowgii la gubi. War gabadha ma dhalina, ilmaha dhasha awowgaa la gubi. Dhegeyso, adi waxaa laga rabaa mataqaana ciidda cas. Annaga da ragga la hadlimay, ragga micnaha kugu kici maayo ragga, anaa sheekaas kor uga baxaysa, laakiin si hoose gabdhaha haddii loola hadlo, gabdhaha ilaa meeqa nin ayaad fasaxday? Ma saddexa, ma afara, ma shana ugu badnaa? Ilaa maxaa ogosha?
May, ani haddii la maqlay soo maa, halkiina ku ekaysta baan dhihi lahaa, halkiina ma garat.
War hadda maxaa fiiri. Soomaali markaa waxaa arkay cunug yar oo 13 nin maraysa, 13 ah.
Oo soo shalay gabadhii meesha Gabadhii shalay maxay dhahday?
Meeqaa jirta? 20?
Sideed ciyaal iyo sideed aabba ah.
Saa sideed ciyaar iyo sideed aabba.
Ah.
Waa gala dagaal, gala dagaalka toosa waa taas.
Gabdhaha waa masaakiin kow dheh, nimanka waa khaa'imiin, way sirayaan, laakiin waxaa muhiima
See ku dhici kartaa? Dhegeyso, cuddada ma dhamee, dhegeyso. 23 jir, 23 jir, sideed nin guursatay, cuddada miskiina xisaabta.
23 jir sideedna guursatay ah?
Haa.
Ma 10 sana ku guursatay markaa? Waa yaabe.
War hadda waxay horta cuddada meeqaa la tirsataa?
Dee cuddada waa 3 bilood.
Haa, war niga gabadha marka la furo mudday joogaysaa, 3 bilood waa badan tahay. Yaa ayaa dhawaato, ayaa dhawaato, ayaa dhawaato. Mid ma taqaannaa oo fanaano saaxiiba aan nahay oo islaantii furay ayaan wax ka maslaxaynaya. Markaasuu cuddo bahalle dabada ii qabtay, cidda casay cuddo. Aniga yaaba anaa iska shakiyey.
Waa la socda, waa la sheekada waa la socda.
War waxaan maxay ahayd? Wuxuu ii soo qorayaa naag aan cuddo dhamaysan baad guursatay. Waa yaaba, war goormaa naagta guursatay?
Laakiin
Anaa iska shakiyey.
Haa, may waxa ama asaga lahayn laakiin.
Gabadhii waxaan ku idhi, gabadhii waxaan ku idhi, war walaay waxaan la xisaabinaya bal noo sheeg goormay soo war waxaani yah. War waxaan la xisaabinayaan ku idhi maxay ahaayeen ee farax ka baxay.
Haa, may sheekada waa la socday.
Wuxuu leeyahay ma taqaannaa, brother, shareecada islaamka ilaahay ka boqo, cuddada tire, cuddada tire, warqadii waa taas, iska hubi haddaba, cuddada tire. Waa yaa war maala naagta igu dar. War yaa kuu sheegay naagta aan asguursanaya rabo? War yaa dhiiqadaa dhigelinaya in kadib waa igu soo laabanaya, iska tiri xisaabta cuddada. Cuddada ayada dee wax ka dhigata shactalo. Waxaa idhi, war wixii waa nagula waalay, meeqay maraya xisaabta laga xisaabay wixii iminka waaba la igu qasbaba, wixii sankaa laga geliyey. War iga xisaabi, bahasha iga xisaabi. Dee shactala ka dhigata waxay leedahay taqaanaa, daahiro, bahasha waa dhammaatay, badala socay dhammaatay, xisaabta waa dhammaatay.
Daahirow, adaa dhog.
Yaa ciidda casatay aad.
Sorry, telefoon aa soo galay, fiiri. Telefoon aa soo galay, ma maqashaan? Adaa dhoolatu sameynaya soo maaha?
Waa ku maqlahayaa.
Hadda waxaa keenay adaa dhoolatu sameey soo maaha?
Adigu waaye gabar reerkeeda dhaqanayso, gabar reerkeeda dhaqanayso, ciyaar suqnimo loo doontay. Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad u samayn lahayd?
May, kulley adigu waxaan samayn lahaa ma ahay, asaga wuxuu saa u sameynaya oo nooca u sameynaya, waxay ahayd adaa dhoolatus xun baa samaysan, ma garat? Marka qofkii waa masayr uu iska jiray, tuhun badanaa iska jiray, marka waxaasa ka keenaya.
Anigu ragga waxaan leeyahay, gabdhaha markii gabar fiican u dhaqmayso oo ninka ku xumaado oo ninka dhibka iyo madax xanuun kula daalo, war hal diyaarado ingeeri 15,000 ku dira nacalada ku olwisay oo magaalo magaalo tu magaalo ka dejiya. Garoobkii ugu horreeyey ee diyaarad ingeeri lagu qaaday wiif iyadoo cilaansan, kadibna meelaha dalalka ay joogaan madaxtooyada geeya ee ka sii qado. Ilaahay wejigiisa xitaa dib dambeba xitaa maba tib ninka maba tuhmaysaba. Ah, stresski iyo wixii waa ka baxayaa jirkeeda.
Gabar kilinka shanaad ka timid miyaa tim waxaa miyaa daxaa dareemaysa Daahir? Adigu gabadha adaa iska dhoolatuskaaga adaa jeebkaaga ka keensada ma ogiye. Gabadhanada waxaa miyaa dareemaysa ma garan.
Marka maxaa ka wadaa kiliga shanaad ma garooborona?
Maya, dad isugu waayaan oo iimaankooda qanjaha joogo.
Miyuu gabar waa gabar, gabdhaha stresska laga qaado oo rag iyo gabdhaha ka daaya gabdhaha. Waroy maxay dhihi jirtay? War waxay waxay ka daaya, waroy ka daaya, ka daaya, maxay sheekad adaka hore origin? War geela sidaa ka daaya oo loda sidaa ka daaya oo ariga sidaa ka daaya oo si caadi u noolaada.
Soomaalida dhan baa hadda wadaagtay.
Marka hadda waxaa dhahdaa, marka hadda waxaa dhahdaa cududaas la tirinaya ya oo kaalay Oo nin hadda gabar rabo, nin gabar intiri waa lasoo furay jeclaa jiray. Haddii loo soo furo wayba ku adkaanaysaa 3 bilood, waxaa weeye waa 90 cishe kow.
Dee soo intii la qabay ma sugeynin 3 bilood maxay tahay?
Horta wax la xisaabiyo ma badneen, wax la xisaabiyo ma badneen, laakiin haddana mararka qaar waxaa lagu leeyahay maalintaa kula noqonaysa hal bil.
Haa maya, gabdhaha laftirkooda Gabdhaha laftirkooda inay ka fiirsadaan ma garatay?
Aniga waaba saaray.
Tiyo hadda guur ka soo baxa haddana guur kala gal way dhib, way adag tahay.
Aniga hadda ilaa hadda gabdho badan ba waxay leeyihiin maxaa ku dhacay ciidda castalaga sugeyne, war meeqa bareega lagu qabanaya kama dambays aniga waalin.
Ilaa midkii aad ilaahay idinku talagaleed aad ku farxi lahaydeen ku nagaan lahayd aa heshaan iska socda ma garateen? Carruurta la iska ilaaliya.
War hadda adigu baasha qalbaraac ka dhigtee.
Maya, ani bas waa nin dambe
Yah.
Ani nin dambe bes waa nin dambe kuwaa la igu soo dacay, nin dambe hadda qalbigayga ma igu talo jiro because waxaa waaye timirtii la dib loo waaye, koo kale hadii lagu sii zaa'idiyo oo haddana meesha dhibaatada kusii wajahdo dhib waaye.
War iga hubi hadalkaas. War Yaasmiin, iga hubi hadalkaas.
Wallahi Daahir Abu maya, wallahi xadim cunug maya, wallahi maya maya, cunugteeda hadda 6 bilood ay jirtaa, 6 bilood waa ma rabanin, ma rabo, ma rabo, ma rabo Daahir, maya, waa qalbi jabay anoo yaraa nii jabay, diyaar uma ihi, ilmahaygaa korsanaa, alxamdulilah, kuwa Allah baar Allah iga dhigo, kuwa iduugan Allah iga dhigo, bas nin iyo shididiis iyo cirbad isgeli iyo ma u baahni.
Waxaa iga sheekaysaa Waxaa iga sheekaysaa markuu inta nin guursato kugu xumaaday kiyo horta kaas markaa isguursanayseen jacayl iyo diina miyaa mise aabbahay ku siiyey ka kow?
Kii ugu koowaad aa guursanayay waxaa ahaa 14 jir ahay. Kii ugu koowaad markaa guursanay iskoolka waxaa dhiganaya Naasaha Bilood oo lambar 4 ku taalo.
Marka 4 sano ma guursatay?
14 sano guursadaa, baby ahaa.
Ma adaa isku kaasta mise aabbahay kugu daray?
Maya, wiilka waa i jeclaay, aniga marka jecel waxba uma soo jeed, iskoola dhiganaya. Marka dambe aabbo iga doontay, aroosaa laga dhigay, jiif fadhi waa liigu kari waayay.
Adigana waa lagu hayay diina laga baqayo. Afar doontaa.
Ayadaa shukaansan.
May wali may, wallaahi Daahir waa usma billahi waa liigu kari waaye, Ilaahay wiiluu iga siiyey anoo uur lahaa kala tagin, waa liigu kari waaye. Ani waxaa ku dhahay dhaqan dhaqan iyo waxaas oo ka hadlaa diyaar uma, iskoola dhiganaya ku dhahay. Kabacdii cunugeygu 6 sano jiro oo saldhig ila koray, wuxuu dhahay maadaama aan isku laaban haddaa iga diid saldhigaa kula koraa. Saldhigoo ila koray, marka waxaa lilahay cunugan 6 jir waaye ee ku wareejiyaa lay dhahay. Marka dambe cunuga asaa haystay. Marka dambe aakhirkii waa baxay Boosaasaa aad, Boosaasaa ka tagay Yemen, haddana wiil Raxween isku barnay, haddana maasha Allah wiilaa u dhalay, Soomaaliya imaadana walaace. Marka dambe inta markaa imaadaan waxay ugu dhahay haddana soo tahriib way dhahay, ani tahriib ma geli kari aan dhahay, bad hadaa gal mar labaad ma ku laaban kari, saas miya? Haa waayaa siduu isku jijiidaya 3 bilood uu rafaadinaya. Marka dambe Ilaaha madaxii iga qaado. Kabacdi maqaayad oo meesha Cabdicasiis ku taala aa ka shaqaysanayay oo waxaa ka ahay alaabaa ka dhaqi jiray, waxaa qaadanaya bishii $150. Saa u shaqaysanaya u shaqaysanaya, cunuga caanaha iyo xafaayadda ku ilaalsanaya, saa u shaqaysanaya. Marka dambe adoonkana wiil adoonkana Ilaahay isku fahanay inaan isguursano oo ilmaha ila koriyo, wiilka aa watay oo yariskee oo idhaa anaa wax kasta diyaar ku leeyahay. Marka dambe oo ii fiicnaaya, caanaha xafaayadda ii keenaya, aakhirkii qofkii oo isbedelay markaa uur u qaaday oo weji kale cusub waa u sabray.
Marka adi waxaa u fahmay markaa u yeerta balaa kugu horeysa adi markaasuu dagaalkaa bilowdaa.
Markaas oo maya, waa u dhalay sidii, waa uuraa qaaday sidii, gabaraa dhalay sidii, wiilaa dhalay sidii, waxba iskama dalaan. War walaaloo shaqayso, shalay haddaa shaqa la'aan kugu soo raacay, waa dhaqaaqaysa meelaha galgalaysa, noo qayl iga dhaaf oo dheh, buuq uma baahnaya. Marka dambe stress madaxii awaalme, guriga waalidka waxaa imaaday oo maamo oo hooyadii labaada imaaday gurigeeda, haddana waa iga daba imaaday, waa ka tagay guriga kireyste, gurigeeda igu imaada madaxaan kaa jibinaa nabadgelyaan dhah. Marka dambe dalaaqdeeda sidaa ugu qaatay, sidaa ku kala joognaa. Cunugteedana anoo waxaa kala tagna oo beebi yar oo markaas musha aan 40-ka aan ka baxaya aan kala tagna, haddana maasha Allah 6 bilood.
Oo Nimankana ragga maanta dhib badana wala waxay dhiga ka shaqeynaan raggaas maanta. Marka hadda okay, hadda waa fahmi karta, laakiin hadduu ku kaansado saasaan waaye ilmahaaga isku duubduub anaa qabay adiga.
No, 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 Maro, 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 maro. Social media waxa i keenay oo live-ka u qabsaday ilaa laafaf kala daa qabsaday, xataa nin iyo waxba ma raadiyey as inaan dadka la sheekaysto, Qof kulaal markaas i garab istaagayo oo danteedu Ilaahay hadduu i garab kalo oo wax iiga soo qaata.
War waxaas naga dara sheega ku waaya saakan kusoo waxaan rabay, saakan kusoo waxaan rabay arrimo kalaan galo aan ajri keenin xasanaade. War kii shiiqaalka wuxuu ii soo qoray $2,000 u diray, ma run baa mise waa dacayd?
Allahaaka Allah, allahaaka Allah, ma arkin Daahiro. Lacagta hadda aa wiilka ii soo diro taraakilka eh oo shalay iiga aruurinays, khayr Allah ku siiy, qofkaasaa ogaaya, laakiin qof kale hadda wax aan ka arkay ma arkin shalay wixii lii soo diray. Wallahi khayr Allah.
Marka maquusto waxba kuma soo dirinba.
Dee rasiido.
Maya, maya, maya.
Daahir, rasiidka iisoo dir, maxaa dhihi weyse?
Quusto hadday daawanayso gabadhaas waxba helin, rasiidka ii soo diray awgaa lagu biyo aniga waalin.
Waa soo qabsadano.
Daahir Dahab. Daahir Dahab waa.
War waa kaa qaadiyo warama.
Daahiro waa ku salaamay inaadeer seeta.
Waa idinka qaaday dhammaantiin idinku isku duuban.
Waa fiican in adeer, waan caafimaad qabnaa seeta adiga. Wax badanaan qolkaaga soo qabsaday, wax badanna waan ku raadinayay. In adeerow, lambarkaaga ma iisoo qortid? WhatsAppkaagan hayaa, maad iga qaban laadahay? Gabar shacab in adeer tahay.
Ayo War ii dhacatay nambarkayga dadki uma qoraysid, maxaa xogeyn ka taha dadki? Waa kaasaa nambarkayga raadinayaan.
Yaabo.
War waa gabar meesha waa lagu soo qorayaa.
Yaa in adeer. In adeer aniga qof In adeer aniga qof wakiil ah.
Inaadeer Daahiro madaxweynaha reer Direed igu xir, kaas baa isku xidhnahay.
Raxmoy. Raxmoy
Maaliilaka quraxaya haddaan kusoo qoraya right now.
Yaa please, WhatsAppka xataa waa kaala hadlay.
Nasri
Yaa in adeer.
Nasri maa taageersan tahay?
Nasri waa nin habar gidire ee waa iska waa taageersanahay. Anigana gabar walaalkaa.
Ogaadeenkuna maxay ku taageer maanta? Ogaadeenkii baa meel la kala dhigay lalayahay, awgii lagu waa taageersanay ku leeyihiin.
Wade maxaa u taageeri weyn maayo?
Abo waa taageersanahay, waa walaalkeen.
Ootay annaga nugu dheer Majeerteenka waxaan Dhulbahantahay ogaadeen ku sheegnay qaataan. Majeerteenka waxay idin sheegeen in aninkaan la taageeri karin, waxaa weeye anaaniin nin gabar Hindiya la taageere.
Waxaas Aflaga dacaada ama soo bareerta Daahirow ama maag kuu fadhiisay hadda.
Anigu
Yeah. Saaxiibkaa Maxbuub Xeres intuu yimid saake Hawiye istaa ka riday, wuxuu yidhi balaayi Hawiya dagaal la doonan jiray, wuu baxay soo qaylinay baxay sabooti wax ka dhiga dhiiqo. War Hawiyuu dhib badanaa.
Daahiro waxaa kuu sheegaa makase Aniga raxme eh.
U saarnaa taageero.
In adeer walaalo macaan oo horta meeshaan dhowr mar ah horta aa kusoo raadi waa ku waayay, ma fahante?
Tow tow.
Kadib waxaa rabaa madaxweynaha Dirta oo loo doorto waa nin in adeerkayga ah.
Tow tow.
Ani naag dir ahoo oo gaasan aa ahay.
Soo dhawow. Maasha Allah, soo dhawow.
Inta qof aan bartay oo TikTok dhexdiisa aan ka bartay xisaab ma lahan, ma fahante? Oo reerkeena ah.
Haye. Oo gaadsana.
Oo gaasan oo haa, nin Axmed la dhahaayo, nin kale oo Muscab la dhahaayo, ma fahante?
Waa jira Muscab Joy.
Haa.
Iyo Axmaar.
Anigoo walaashood ahay, anigoo walaashood ahay. Aa in adeeroo u dan sheegtay oo telefoon lambarada waa kuusoo qorinaa intay dheheen iisoo qorin.
Soo xarfo.
Aa maanta hal qofoo oo Dir ah yaa oo bartay oo TikTok dhexdiisa aan ka bartay xisaab ma lahan, ma fahante? Oo reerkeena ah.
Haye. Oo gaadsana.
Oo gaasan oo haa, nin Axmed la dhahaayo, nin kale oo Muscab la dhahaayo, ma fahante?
Waa jira Muscab Joy.
Haa.
Iyo Axmaar.
Anigoo walaashood ahay, anigoo walaashood ahay. Aa in adeeroo u dan sheegtay oo telefoon lambarada waa kuusoo qorinaa intay dheheen iisoo qorin.
Soo xarfo.
Aa maanta hal qofoo oo Dir ah yaa bartay oo TikTok dhexdiisa aan ka bartay xisaab ma lahan, ma fahante? Oo reerkeena ah.
Haye. Oo gaadsana.
Oo gaasan oo haa, nin Axmed la dhahaayo, nin kale oo Muscab la dhahaayo, ma fahante?
Waa jira Muscab Joy.
Haa.
Iyo Axmaar.
Anigoo walaashood ahay, anigoo walaashood ahay. Aa in adeeroo u dan sheegtay oo telefoon lambarada waa kuusoo qorinaa intay dheheen iisoo qorin.
Soo xarfo.
Aa maanta hal qofoo oo Dir ah yaa